Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid ay taageero ugu muujinayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama doodii ay dhowaan baarlamaanka dowladda Ingiriisku ay kaga doodeen qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Awdal, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, duqa degmada Boorama iyo xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskana support baan leenahay, support. Caalamka kalena waxaan doonaynaa inuu soo eego Somaliland oo uu daraaseeyo oo uu arko waxay qabsatay ayadoo eber ka soo bilowday oo dagaal isku xoraysay oo eber ka soo bilowday bay maanta halkaa taagan tahay.
Ingiriisku dee waddanka isagaa gumaysan jiray, inuu aqoonsadana xaq bay u leedahay Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaynaa baarlamaanka Ingiriiska ee kalfadhiga ka yeeshay aqoonsiga Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay in badan oo kale inaad tallaabo hore loo qaado. Adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay tallaabada mudanihii horgeeyey Maraykanka ujeeddada Somaliland iyo waxaa la rabo inay adduunyada in badan oo kale ku dayato.
Maanta waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa oon isugu soo baxnay inaynu ku taageero Ingiriiska ka dhawaajiye ee ka fadhiistay aqoonsiga Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ingiriiska waynu taageeraynaa, taageero buuxa inagoo Somaliland ayaynu u haynaa.
Waxa weeyaan nin nabad haysta gaajo ma disho. Nabad baan haysanaa, dowlad dhisan baan nahay. Waxaan aad u taageerayaa cid kasta oo ka qayb qaadata gooni iskutaagga Somaliland.
Gaar ahaan Somaliland, magaalada Boorama waa magaaladii lagu aasaasay, lagu dhawaaqay dowladnimo buuxda oo Somaliland ka hana qaada. Haddaanu reer Boorama nahay, baarlamaanka Ingiriiska ee kalfadhigiisii kaga hadlay kuna falanqeeyey ictiraafka Somaliland inaan taageersan nahay.
Baarlamaanka Ingiriiska fadhigii ay ka yeesheen, doodii ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, meel fiican bay dhigeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland waxay joogtaa 31 sannadood oy ammaan iyo doorasho iyo si kasta oo dowladnimo wax lagu muujiyo ah intaba ay soo martay, way xaq mudatay.
Waxaan leenahay hala na oqoonsado. Ingiriiskuna dhaqdhaqaajintaa uu dhaqdhaqaajiyey wuu ku mahadsan yahay, sidaasaan ku taageersannahay. Nabadgelyaan buuxinay, dowladnimaan buuxinay, doorashaan buuxinay, wax kastaba waa buuxinay.
Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta gobolka Awdal oo dhan. Waxaan ku dhalanay annagoo calanka Somaliland, waxaa aragnay calanka Somaliland, waxaa cunnay ceeshka Somaliland. Somaliland ictiraafkeedu meel walbuu galo, ka dhalinyaro ahaan god walbuu galo, hadday aqoon doonto, hadday cilmi doonto, hadday maskax doonto, hadday maal doonto, hadday muruq doonto, intaba diyaar baan nuunahay ka dhalinyaro ahaan.
Xornimada Somalilandna way muuqataa, waxaana sabab u ah baan sodhan karaa anigu doorashadii hadda dhowaan dhacday ee isku sidkanayd. Marka la arkay nabadda, marka la arkay qaabka u socoto, marka la arkay iyo sida u dhacday, waxaan rajaynayaa anigu in laynagu dayo innaga dib laynagu soo diday haddii Ilaha idhaahdo.
Somaliland waa muqadis, waa muqadis Somaliland. Somaliland nabadna waan ku haysanaa, nabadgelyana waan ku haysanaa, dheefteedana waan cunaa.
Innagu Somaliland baa layna yidhaahdaa. Innagu waxaynu ku qanacsannahay caalankeenna tawxiidku ku qoran yahay ayaynu ku qanacsannahay. Ictiraafkeennana Ilaahay bayna ictiraafay, maadaama calankeenna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay.
Haddaanu nahay shacbi weynaha ku nool gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo ka keenay mooshin qadiyadda gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 100% waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo qadiyadeena dhaqdhaqaajay iyo madaxda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Boorama waa meeshii aynu axdi qarameedka iyo Somaliland ku yaagleegnay ta aynu maanta haysanno. Waxaan aaminsanahay inay dhowdahay maalintii layna aqoonsan lahaa ee calankeennu iyo magaceennuba caalamka aynu ku biiri lahayn inay dhowdahay ayaanu aaminsannahay.
Ku biirinaya codkayga inaan mataqaana u hambaliyeyno baarlamaanka dalka Ingiriiska. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowladda Ingiriisku noqoto dowladdii ugu horreysay Ee ictiraafta dowladda Somaliland, insha Allahu tacaala.
Kulankii maalintii dhaweyd ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska, taasi oo qadiyadda Somaliland lagaga doodayey, waxaynu u taagannahay inaynu bogaadinno arrintaasi oo ah arrin ku dayasho mudan oo waddamada kale ee dunida ku yaalla ama caalamkuna ay muhiim tahay inay ku daydaan, waayo Somaliland muddo 31 sanno ah oo ay jirtay waxay ku naaloonaysay nabad, dimuqraadiyad iyo horumar.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.